Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegtay madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu cafis u fidiyey maxaabiista laga soo wareejiyay dalka Seychelles ee u xidhnaa falalka budhcadbadeednimada. Madaxweynaha ayaa markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad xubintiisa shanaad, markuu arkay xeerka wareejinta maxaabiista xeer lambar 53 2012-kii, qodobkiisa 16aad iyo qodobkiisa 20aad xubintiisa labaad oo dhigaya in madaxweynuhu cafis u fidin kara maxaabiista laga soo wareejiya dal kale, si la mid ah awoodaha cafiska ee ku tilmaaman qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu arkay maxaabiista u xidhan falalka budhcadbadeednimada ee lagu soo xukumay dalka Seychelles ay Jamhuuriyadda Somaliland u aqbashay xabsi ku-hayntoodu ay ahayd inay ka qayb qaadato dadaaladii caalamiga ahaa ee la dagaalanka budhcadbadeeda oo halis weyn ku hayay badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Markuu arkay ujeedada heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dalka Seychelles ee soo wareejinta maxaabiista u dhalatay dalka Soomaaliya ay ku salaysnayd arrimo bini-aadanimo oo ay ka mid tahay in maxaabiistu helaan dal ay bini-aadanimadiisa diin ahaan, dhaqan ahaan iyo dulluuqad ahaanba ay fahmi karaan, loona soo dhoweeyo eheladooda, maadaama xaaladaha amni ee ka jiray dalkoodu aanay suuro gelaynin in loo wareejiyo xabsiyadooda. Markuu arkay maxaabiista u xidhan dembiyada budhcadbadeednimadu in muddadii ay ku jireen xabsiyada Jamhuuriyadda Somaliland loo sameeyay dhaqan celin iyo toosin, taasina ay keentay inay la yimaadaan dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan, kana tanaasulaan falalkii budhcadbadeednimo. Markaan tixgeliyey, ayuu ihi madaxweynaha Somaliland, codsiga madax dhaqameedka, waayeelka iyo ehelada maxaabiista budhcadbadeednimada u xidhnaa ee laga soo wareejiyay dalka Seychelles. Markaan helay qoraalka soo jeedinta xafiiska xeerlalyaha guud ee qaranka ee 168 2019-ka, kuna taariikhaysan bisha toddobaad 24-keedii sanadka 2019-ka, waxaan go'aansaday, ayuu ihi madaxweynaha Somaliland, in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis gaara u fidiyo maxaabiista laga soo wareejiyey dalka Seychelles ee u xidhnaa falalka budhcadbadeednimada, kuwaasi oo kale ahaa: Maxamed Axmed Ciise Cadow, Cali Cismaan, Cabdilaahi Yuusuf Xirsi, Axmed Cali Cismaan, Axmed Cali Siciid, Maxamed Axmed Cali, Bashiir Khaliif Xaashi, Cabdirasaaq Maxamed Cali, Cabdifataax Axmed Xasan, Nuur Maxamed Aadan, Jamaal Maxamed Cali, Cali Maxamed Cali, Cabdilaahi Maxamed Xasan, Cabdi Taliil Xasan, Daahir Cabdilaahi Warsame, Cabdiqaadir Cabdi Cali, Cabdinuur Xaaji Aadan, Maxamed Maxamuud Xasan, Abubakar Axmed Ciise.